Nin wanaagsan ayaa waxaa ka dhimatay xaaskiisa, waxa ayna ugu tagtay gabar yariis ah oo jirtana 8 sano. Ninkana aad ayuu u murugooday kadib markii ay ka tagtay xaaskiisii qalbiga wanaagsanayd. Gabartiisa ayuuna maalinkaas kadib ka taxadaray, waxa uuna bilaabay inuu aad usii jeclaado ayada. Laakiinse sidoo kale waxaa dhimanaysa hooyadiisa, taasoo ka taxadaraysayna gabartiisa intuu shaqada ku jiro. Asagana waxa uu go'aansaday inuu naag kala arooso si ay ugu taxadartay gabartiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu guursaday gabar aan hore loo guursanin, inkastoo da'deeda ay u dhoweydna 40 sano. Ninkana muusan ogeyn inay naagtaa mid qalbi adag ay tahay. Kadib markii ay guurka ka dahday oo ay dayacdayna cumrigeeda, dhakhaatiirtana markay u tagtay waxay u sheegeen inaysan waxba dhali karin maadaama ay da' tahay. Waxa koowaad uu ka dalbadayna ninka wanaagsan waxay ahayd inuu gabartiisa ay ka taxadarto. Waxa uuna soo xasuusiyey xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahayne: "Haddii aad rabtid inuu qalbigaaga jilco, waxaa quudisaa maskiinka, waxaan masaxdaa madaxa agoonka." Xaaskiisa cusbeedna waxay u ballanqaaday inay wakhtigeeda badan ay gelin doonto gabarta yar. Markii ay bil kasoo wareegatay, nasiib darada gabartan yareed waxa ay la kulantay ciqaabtii cadaabka noocyadiisa kala duwan iyo caay iyo aflagaado. Waxa ayna ugu hanjabaysaa gabarta yar intuusan imaanin aabaheeda inay dili doonto haddii ay ku dacweyso. Markastoo gabarta ay oysana waxa ay qarinaysay eedada codkeeda, waxa ayna ku dhehaysay: "Waa ku dili doonaa haddii aa u sheegtid aabbaha oo igu dacweysidne." Gabarta xaalkeedana waxa uu noqday mid xun. Aabaheedna waxa uu aragay markastoo ayada ay hor istaagtay inay dhacayso oo ay gariiraysana, markastoo xaaskiisa ay aragtana ay ooynayso. Markastana waxa ay qabsan jirtay madaxeeda, waa ayna ooyi jirtay ooyin badan. Waxa uuna isku dayay inuu dhakhtar u geeyay, laakiinse xaaskiisa ayaa.